In ka badan 10 qof oo kusoo sumoobay raashin ay cuneen ayaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Warbixintaasina waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdi Xasan Roble.
Bukaanadan oo tiro ahaan gaaraya ilaa 11 qof ayaa 24kii saacii ugu dambeeyey lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ku sumoobeen raashin ay cuneen, waxayna dadkaasi ku noolaayeen deegaanka Qaradhi oo hoos yimaada magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Cali oo ka mid ah howlwadeennada isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga warramay xaaladda bukaanadan.
Niw dadkan shalay galab, xalay ilaa saakay ayay dadkan intooda badan isbitaalka soo gaareen. Dadkanna waa food poison waaye ama dad raashiin ku sumoobay waaye. Waxaa laga keenay tuulada Qaradhi oo Cadaada u jirta dhowr iyo toban kilomitr, 12, 13 kilomitr meelahaas qiyaastii u jirto. Dadkan marka sida warbixinta annagu aan ku wareysanay nagu soo gaartayna waa dad caano geel ku sumoobay, oo waana dad yacni hal qoys ma ahan, waa dad guud ahaan magaalada afarteeda jiha ee xaafadaha tuulada Qaradhi ay ka kooban tahay laga kala keenay. Marka intooda badan markay isbitaalka imaanayeen waa dareemi kartaa qof raashiin kusoo sumoobay, xaaladooda aad bay u liidatay, laakiin hadda alxamdulilah la tacaalitaan dheer kadib hadda waa ay wanaagsan yihiin. Dadkan guud ahaan inta hadda isbitaalka lasoo gaarsiiyey waa 11 qofood oo saddex caruur ah iyo qof dumar ah iyo toddoba sideed qofood oo toddoba qofood oo kaleento oo rag ah weeyaan. Mana ahayn sida ay noo sheegeen dad yacni hal weel raashiin ku jira ama caano hal meel ku jiro dad ku sumoobay ma ahan, waa dad xaafadaha kala gedisan ee magaalada dad ku sumoobay. Dabcan marka waxay u badan tahay in sourceska waxaan ay ka yimaadeen inay marka hore hal meel ahaayeen, kadibna raashinka uu qaybsamay, qaybsankaas markuu dadku ay ku sumoobeen, saasay u badan tahay.
Qaar ka mid ah bukaanada ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey xaaladooda caafimaad.
Wallahi waxay noo gaareen hamaan hore ayaan ragga culamaa iyo xaafad inaan quraansaar dadka inaan quraan saarna damcanay. Dadkiiaa marka caana naloo keenay, lasoo gaday. Caanihii waan cabnay, dadka qaar baa cabay, qaarna mayna cabin. Intii caanihii cabtay way ku jiradeen. Marka caanihii caanahaas marka kulli caanaha ayaga waxaa isniriyaa jiradaas sabab ahaa.
Xanuunkan habeen hore baan mataqaanaa adugu aan meel aan ku cashayn saddex wadaad annagoo ah. Haa, cashadii bacdi caanaan cabnay 9-ka saac oo aan markaas masaajidka aadaan, marka hunqaacaya qabatay. Shala barqadaa laysoo qaaday, intii ka bacdina oona seedahii awal hunqaaca intaana laga hayay, waxaa laga qabtay haddana intaan dambe.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.